Xawaadle soo bax.
Shidaal ay soo jeediyeen dad jaaliyad ah oo Xawaadle ah oo jooga dalka Sweden, laba degmo ka mid ah aa soo dhiibtay.
Shidaalkaas walaalaha Sweden joogo, labada magaalo jooga, ay soo dhiibeenna waana soo gaaray, waa la wareegnay.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahaddaas kale, alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Maqaamka joogno loogu soo Kulmiye asaa mahaddaas kale. Culayskaan haysana Ilaahay naga saqiiraan leenahay. Waxaan ahaan fadhigan oo ahay oo codkan meeshaan ugu soo jeedinaynaa shidaal ay soo jeediyeen dad jaaliyad ah oo Xawaadle ah oo jooga dalka Sweden, laba degmo ka mid ah aa soo dhiibtay. Ayagay wakiil nooga soo dhigteen Dhaqan Dhaaley, nin la yirahdo Dhaqana Daahir Faarax ay wakiil ugu soo dhigteen, isaga ayaa noo soo dhiibay. 10 fuustoo baasiin ah ayaan guddiga taakulaynta oo dagaalka meesha ka jira degmada Moqokori joogo ayaan ku wareejinay. Ayagaa nagala wareegay. Guddiga waxaan rabnaa inay nagala wareegtaan. Annaguna waa keennay, waa la soo jidaalay, magaaladan ka soo qaadnay, intaan keennay anagoo Macalin Bile Macalin Maxamed caadi ku wareejinayna iyo guddigii dadka ragga ee la socday haddii la qadaro.
Safar ayaan uga nimiday degmada Beledweyne, annakoo wadno deeq yar oo soo dhiibteen niman jaaliyad Xawaadlaa oo degan waddanka Sweden, gaar ahaan laba magaalo oo la kala yidhaaho Jönköping iyo Naso. Walaalayaal, wixii aad soo dhiibteen oo Dhaqaandhaaley aad usoo wakiilateen, wuxuu u soo dhiibay guddigii Axmed Xagale oo ugu horreyn nabadoonka guud Axmed Xagale, Macalin Bile Macalin Maxamed. Waxaan hadda joognaa degmada Moqokori. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino guddigii gurmadka degmada Moqokori. Sidaas darteed intaasaan kusoo kobo. Salaamu calaykum raxmat.
Waxaan joognaa degmada Moqokori. Adeegii nimankaas ay soo dhiibeen Sweden joogaaho waa gaarsiinay, waana ku wareejinay. Waxaan leeyahay kuwa lamidkaa oo wadamada kala jiro oo qurba joogta inay jeebkooda fartayaan col xoog lahan ugu furan, ha dadaalaan, ha isxilqaamaano.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan joognaa degmada Moqokori, barta oo laga hogaamiyo difaaca haddii Ilaahay ku reeyan lagula dagaalamayo argagixisada, la isaga difaacayo oo difaaca ciidamada deegaanka. Annagoo ah guddiga taakulaynta ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira oo difaacaya nimankaa sharwadayaasha, waxaan caddaynaynaa inayna soo gaartay oo dad ehelkaana soo gaarsiiyeen shidaal baasiina oo ay soo dhiibeen dad walaalaa oo Sweden degan, oo laba magaalo oo Sweden ka mida degan, ay u soo wakiisheen Dhaqane Daahir Faarax, Dhaqane Dhaaley, oo Beledweyne jooga, nana soo gaarsiiyeen dad ka mida ehelka oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhalyo iyo dhiig iyo dhaqanba nagala dhexeeyo, oo difaaca dhulka Xawaadle iyo dhalyadu nagala dhexayso, oo hogaaminayo Macalin Bile Macalin Maxamed, nabadoonka beesha Axmed Xagaley Cali Madaxweyne. Waana soo gaaray shidaalkaas, waana la wareegnay, waana ku mahadsan yihiin. Inta kale oo walaalaha oo shanta qaaradood adduunka joogta oo maaragtay dhulka iyo dhaqanka iyo dhalyada iyo dhiiguba naga dhexeeyo, ama reer Hiiraan ha aadaan ama beeshaan ha ku abtirsadeenana, sidaasoo kale ayagana waxaan ka rabnaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo qaaday inay keenaan gurmadkaa, inay ka qayb qaataan gurmadkaas, inay ka qayb qaataan, khaasatan beelweynta Xawaadle inay gurmadkaas ka qayb qaadato. Mar haddii dagaal socdo oo dhiigbax uu socdo, waxa weeyaan nin walba dhinaciisay ka taabanaysaa. Shidaalkaas walaalaha Sweden joogo, labada magaalo jooga, ay soo dhiibeenna waana soo gaaray, waa la wareegnay. Ammaanadaas aad soo dhiibteen oo Dhaqane Daahir Faarax, Dhaqane Dhaalay, u soo dhiibteen, waana soo gaarsiiyeen nabadoonka beesha Axmed Xagaley, Macalin Bile Macalin Maxamed, iyo wafdigii la socday, wouna soo gaarsiiyey.
Mahadda koobaad waxaa iskale dadka walaala oo laga sheegaa labada meelood jooga oo Xawaadle ah oo deeqdaas la yimid. Dadkaas waa mahadsan yihiin. Mahadda labaad waxaa iskale raggay soo gaartay, ayaguna soo gaarsiiya halka dhiigbaxu yaal, soo gaarsiiyoona meel dhexa iyo waxba annaan kula daahin oo soo gaarsiiyey meesha dhiigbaxu yaal, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waa naloo sheegay Macalin Dhaqane in loo soo wakiishay beesha Axmed Xagaleyna hadda ay wado, wakiilna uu ka yahay Macalin Dhaqane, Macalin Bile, Macalin Bile, nabadoonka Axmed Xagaley, Macalin Bile Macalin Maxamed. Arrinta xoolahaas uu hogaaminaa oo deeqda ah oo ka soo gudbay dadka walaalaha xanuunsaday, waa la wareegnay.
Waa loo keenay nabadoonkaas iyo beesha uu nabadoonka ka yahay oo la socda. Waana ka ducaynaynaa, waana ka mahadnaqaynaa. Dadaalka hala labalaabana waa leenahay. Waxayna soo gaarsiiyeen degmada Moqokori, guddiga gurmadka taakulaynta ayay soo gaarsiiyeen. Waxaana wax looga qaban rabaa goobta dhiigbaxu yaal. Wuxuu ciraabta waddanka taal iyo aagagu webi wax ku shub waaye, meel wax deeqaan iyo meel wax ay ka soo noqonayaan maahan. Ummaddii Xawaadlaha iskugu timid, ummaddii ficilka qabtaa iskugu timid, ummadda dhiigga baxaalaha iskugu timid, ummadda dhulka laysku haystaylaha iskugu timid. Marka Xawaadle ha soo gurmado. Haddana waa ka ducaynaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waana nala soo gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Mahad kastoo timaad Allah iska leh. Haddana waxaan u mahad celinaynaa dadka ahalada oo meelaha dheerdheer jira. Meesha hadda laleeyahay Sweden, anigu ma tiginayo inaynay dhoweyn, saasaan ku qiyaasayaa. Waa mahadsan yihiin, 100% ay mahadsan yihiin. Deeqdaas waana soo gaartay, Macallin Bile ayaana soo gaarsiiyey iyo nimanka la socdo wufuudda ah. Waa ku mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa, waana la soo gaartay. Waxaan jecelnahay annaga hadday la soo gaarto, annaguna ina cadowga aan ku burburi doonno haddii Allahu yidhaaho. Ayagana intaasaanu sheegaynaa. Waxa kaloo mahad leh oo mahad leh oo mahad leh oo mahad leh beesha Cali Madaxweyne curadka u ah Axmed Xagaley. Gurmadka hadda ayagaaba ku filanba, adigu Xawaadle weynaha kale bulukaadiba. Ilaahayaa ku mahadsan. Waxay dhiibeen oo hadda horay noo soo gaaray wax tira lagu dayaa, geel ha ahaadaano, shidaal ha ahaadaano, raashiin ha ahaadaano, nuuc walba ha ahaado. Ilaahayaa ku mahadsan, Ilaahayaa ku mahadsan. Dadkana waxaa la yidhaahaa, haddii ma og tahay ninka weynu hadduu ka qalloocdo amba uu baqayl noqdo, kuwa kalena waa ka liitaan. Marka haddii ninka weyn oo hore oo gacantiisu furanta oo qalbigiisu furan yahana, halka ka yar waa ku daydaa. Annagana kuwii ku dayda nimankaas Allaha naga dhigo. Waxay noo soo dhiibeenna waa la wareegnay, waanu ku mahadsan yihiin, waanu ku mahadsan yihiin. Annaguna dadka dhiigbaxa inaan sii gaarsiinno oo cadowgu meeshu ku dhuumaalaysanaa aan ka dabagelinno, annagana intaasaa waajib lagu ah, waana samaynaynaa insha Allahu, waana yeelaynaa. Deeqdaasuna waa la soo gaartay. Intii bixidayna Ilaahay waxaanu baryaynaa Jannaatulfardowse, maalkoodana Allaha barakeeyo, Jannaatulfardowsena Allaha ugu bedelo, cadowgana Allaha laga jabsho. Xawaadlow, Xawaadlow, waad og tahay, Xawaadle soo bax, dhulka kalama lihin, waad og tahay, waad og tahay. Meesha hadda Xawaadle intuu degan yahay cadowgu waa isku soo hareereeyey. Warbeen miyaan ka sheegayaa? Jiiddow Xawaadle joogay waa isku soo hareereeyey, meel ka bannaan ma leh. Hadda waxaan tirinaynay 39 meelood oo ciidanka hadda Xawaadle ou joogo, 39. Dadkay sugayaanna waa Xawaadle. 39 meelood oo ciidan ku furan yahay. Maxaa yeelay inta Xawaadle degan yahay cadowgu meel inuu soo hareerayn lama arko. Difaacan anaguna u galnay, waana beer dhabaynaa haddii Alluu yidhaaho. Xawaadle oo marka gurmadkaas ka qayb qaado. Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle.
Maanta waxaana soo gaaray shidaal 10 fuustaa oo walaalaha reer Sweden ee Xawaadle ama Cali Madaxweyne ay soo dhiibeen, ay una soo dhiibeen, ay wakiil ka ahaayeen xagga iyo intaba ay wakiil ka ahaayeen curadka Cali Madaxweyne, gaar ahaan ay u soo dhiibeen Macallin Bile oo garabkii gaanbidix taagan ay u soo dhiibeen shidaalkaasu 10 fuustoo batrool oo ahay. Waana soo gaaray, waa ka inta safan. Waa uga mahad celinaynaa intii soo dhiibtay iyo intii u soo dhiibeen oo noo keentay, waa uga mahad celinaynaa, waa mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr. Meeshay ka soo baxsheen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Sidaasoo kalena waxaan codsanaynaa meel kastoo Xawaadle joogane inuu sidaas deebid mahaya dhiigbaxa iyo gurmadka degdega uusan u kala harin.
Hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay, qurba joogta waxaan gaarsiinaynaa, cod dheer iyo gacan dheer ku gaarsiinaynaa Xawaadle inay soo gurmadaan, oo intuu duqaas 90 jirka ah oo dagaalka ku jira uu sheegay, ama ragga waad arkaysiin hadda difaaca ku jira, intuu sheegay ina maaragtay oo difaac ay uga jiraan ayagoo ay fadhiyaan, inaad maaragtay wiil iyo gabaraad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, arrintaasaas ka soo wada jawaabtaan meel kastoo joogtaan adigoo mahadsan. Annaguna wixiina soo gaaray sidaan iyo si lamida ayaa feedbacka iyo markhaati iyo witness aan ugu taaganna. Soo dhowaada adigoo mahadsan. Guul iyo gobonnimo Xawaadlow, ha la soo gurmado. Galabta waa gebagabo, nimankan xaggoodana waa gebagabo. Sadaqada iyo dhiigbaxa iyo walaalkana berri waa la sheekaysana, waa taariikh qormaysa. Qolo walbana buug weyna xagga u yaallo, maaragta guddiya u fadhiyo qora. Marka ha la soo dadaalo, ha la soo dadaalo. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan caddaynaynaa 10-kaa fuustay inayna soo gaareen Muumine Sandheer iyo Xakiime Xuseen Raage, 10-kii fuustay soo dhiibeen.
Xakiime Xuseen Raage iyo Muumine Sandheer dadka wakiilka yihiin wax u soo dhiibtana waa mahadsan yahay. Ayagana waxay la yimideen sadaqo.
Waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno oo Ilaahay markaan u mahad celinay kadib, 10 fuusto shidaala oo na soo gaartay oo ay soo dhiibeen laba gabdhood, oo gabarna Kenya joogto, gabarna ay joogto Denmark joogto. Gabadha Denmark joogta waa Muumine Sandheer, waa macruuf, waa la yaqaanaa. Xakiimo Xuseen Raagana Kenyay joogtaa. Annagoo ah guddiga gurmadka iyo taakulaynta maarata ciidamada deegaanka oo bartooda taliskaa tahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaan caddaynaynaa 10-kaa fuustay inayna soo gaareen Muumine Sandheer iyo Xakiimo Xuseen Raage, 10-kii fuustay soo dhiibeen oo kala degan Denmark iyo Kenya oo Nairobi ah. Waana soo gaarteen, waana ku mahadsantihiin. Gabdhaha kalena ha ku daydeen. Adinkana waxaad soo dhiibteen khayr Allah idinka siiyo, ajar Allah idinkugu bedelo. Gabdhaha kaleo adinkoo kale ah oo dalka iyo dadka iyo idinkala dhexeeya dhalyada iyo dhaqanka iyo dhulkana, ayaga naftoodana baraarujiya, hana ku baraarugeen meel kastay adduunka joogaan, ayagoona gurmadka qaybtooda ha ka qaateen. Gabdhaha kaalin weynay ku jiraan oo muhiima oo aad u qiimo badan dhinac walba hadday tahay. Difaaca ugu dambeeya waa ku jiraan, waxbixintana waa ku jiraan, abaabulkana waa ku jiraan. Aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaa mahad iskale mugga horo mahadda Ilaahay inuu untay oo waaxidka ahay oo weynaay, muslimka aan nahay, la khalqay inta uu abuuray kuwa ugu khayr badana oo u nimceeyey, Allahaasaas naga dhigay horta mahad iskale. Asaanu mahadnaqaynaa mar labaad, mar koobaad, mar saddexaad. Maadaan ka gudbo dadka islaama oo walaala oo kala duwanoo meelaha jooga, ehelka uu ka soo salaamtamaa na mahadaan celinaynaa. Waxaanu sii mahadnaqaynaa beesha Xawaadle oo bannaanka jirtay, qurbaha iyo meelaha kala duwan oo la magacaaba. Waxaanu sii mahadnaqaynaa gabdhaha la magacaabay oo Xakiimiyo Muumine la yidhaahdo, Xakiimo Xuseen Raage iyo Muumine Sandheer. Dadka wakiilka yihiin wax u soo dhiibtana waa mahadsan yahay. Ayagana waxay la yimideen sadaqo meesha dhibku ka jiro oo dhiigbuxu ka jiro oo dhimashadu ka jirto oo colaadda ahligaahoo mataqaana halaagaah ka socoto oo Xawaadle laga tirshay inta ay macnaha khawaarijtu ka joogto ama furmaha badan taakuleynta usoo dhiibeen oo mataqaanaa degmada gobolka Hiiraan ka tirsan oo mataqaanaa Boqor la yiraahdo difaaca looga jiro furmaha ku dhow ee dhibaatada ka taalla ama colaaddu ka taagan tahay. Gabdhahaas usoo mataqaana usoo gurmaday, usoo diray 10-ka fuustoo baasiina. Ilaahay idankiis Xakiimo Sandheer iyo Muumine Sandheer iyo Xakiimo Xuseen buqcadday joogta ay suula joogtaan Allaha ku bariyo. Maalkeeda maal baraka Allaha ka dhigo, deeqeeda deeq badan oo mataqaana sidaan kula soo difaaca Allaha ka dhigo. Muslimka ay ku difaaceen, walaalahooday ka difaaceen, xawaaliday ku difaaceen, khaasatan cidda ay ka dhasheen oo hadda ka warbixin una soo gudbiyeen wakiiladooda kala duwan aa wada mahadsanay mataqaanaa kusoo gudbisteen maalkoodaas. Annugu haddaa guddigii aan gurmadka nahay ee u qaabilsanaay mataqaanaa hantigaas waa ka guddoonnay, waa ka qabnaa, waa kala wareegnay. Adinkuna waa mahadsan gabdhahaas. Wabillahi towfiiq.
Bismillaah, Alxamdulilah, suma salaatu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha shanaad 2025, waxaan maanta halkaan isugu nimid annagoo ah beesha Nuur Samatar ama Samatar Muuse ee beesha Cali Madaxweyne Daarood Cali ee Muuse Barre. Waxaan halkaan isugu nimid inaan maanta dhaawacyada walaalahayno isbitaalka jiifo aan u keenno hilibqal wax yaroo suuga ah. Suugadaas kabacdi inaan ku wareejino guddigii beesha Xawaadle u qaabilsanaay ciidamada macawisleyda mujaahidiinta. Maanta keliyana ma ahan, waa soo socon doonnaa, ha nagala raalli ahaado, waa isdaba joognaa. Maantana intaan oo suuga ah aan keennay annagoo ah beesha Nuur Samatar oo magaceeda aan ku hadlayno. Haddana waxaan ku wareejinayaa odayaasha kale ee beesha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Akhyaarta horta meesha soo jooga dhammaan waa salaamayaa. Salaam bacdigeed, waxaan maanta meesha u nimiday inaan ka qayb qaadano gurmadka dadka dhaawaca ah meeska joogaan oo joogo. Waxaan rabnaa marka wixii Ilaahay soo qadaro oo soo qaaday inuu ku wareejino guddiga gabdhaha Xawaadle, gaar ahaan guddiga dhaawaca isbitaal Martiini. Guddigaasaan rabnaa inuu ku wareejino xoolahaas saddex neef oo geela waaye, inay mataqaanaa ay u qalaan, u hilibareelayaan. Intaasoo kow mana ah markii koowaad, waa kow bay noqon doontaa, labay noqon doontaa, saddexay noqon doontaa. Gurmadka waa kusoo jirnaa, raalliha nala ka ahaado. Ilaahayna ha caawo, Ilaahayna ha caafiyo dadka dhaawaca, Ilaah boogdhabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaaha iskale mahadda ugu horraysa, annagoo ah kana wakiila beesha Nuur Samatar oo aan gobolka Banaadir joogno, waxaan saddexdan neef oo geela aan ugu talagalnay in maraq looga dhigo dhaawacyadii walaalaheen ahaa ee ku soo dhaawacmay halganka xaqa ah ee lagula jiro kooxaha khawaarijta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo dhinacayga taagan guddigii dhaawacyada Xawaadle ee ugu horreysa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir ee beesha Xawaadle, ahna guddoomiyaha guddigan dhaawaca hadda jooga, iyo dhammaan guddiga intiisa kaleba oo aan leenahay waa dhabar adeegteen. Ilaahay ha idinka abaal siiyo hawsha culus eed u haysaan dadkiinna iyo dalkiinna labadaba. Ma noqon doono sida odayaashii igu horreeyeyba ay sheegeen, kaalmadii koowaad ama gacantii koowaad ma noqon doonto, tii labaadna ma noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta halgankan lagu jiro oo wiilkeenna dhiiggiisa uu baxaayo, wax allaaliya wixii aan awoodno oo tabarteenna ah waa keeni doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaan rabnaa in nalaga raalli noqdo. Gacanteenna ma ahayn saddexdan neef oo geela ah, ka badanaan rabnay inaan keenno, laakiin maadaama aynaan weli meesha aynaan imaan, waxaan go'aansanay inaan bal soo dedejinno kuwan, wixii kalena ay noo soo daba yaalaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan nabadoonka u dhiibno si uu ugu wareejiyo gudoomiye guddiga, si uu ugu wareejiyo geelan Cali.
Gudoomiye, kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw. Geeli waaye. Gudoomiye Farxiyo, kusoo dhawaaw. Dhammaantiinba guddiga dhanba aadaan idin salaamaynaa. Gurmadka iyo dadaalka aad samaysay kor joogtada tiina waa idinka mahad celinaynaa. Allah idin garab galo. Intaas hadda keennay mana inta kumar kaa doonto haddii la yidhaahdo. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kastoon joogtiin, waxaan rabnaa maanta aan la wareegnay saddex neef oo geela ay noo keeneen beelweynta Nuur Samatar, Samatar Muuse, Daarood Cali, Cali Madaxweyne, beeshaasoo reer Xamar ah iyo intay wakiil ka yihiinba, oo hogaaminaya nabadoonka Cali Mire, walaalkay Cali Kuluc iyo nabadoon Sanweyne iyo sargaalka Cabdi Aamin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idinkala wareegnay. Waa wax weyn runtii, wax badanaad keenteen, wax yar ma keeninaha. Waana na soo garab istaagteen, walaaliin waa soo garab istaagteen. Inkastay waajib tahay na wada saaran, haddana waxaa muhiima waajibka naftigiisa inaan garanno in la guto. Marka waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Intaad u keenteena daawo Allaha uga dhigo, idinkana ijri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha idinka siiyo. Dhammaan waxaan leeyahay mujaahidiinta meel kastay joogaan, garabkiinaa leeyahay, waa ujeediin, hiil iyo how waa laydinla garab taagan yahay. Intay naga dhimatayna Allah u naxariisto, dhaawacna Allah noo bogsiiyo, caafimaad dhiig iyo dhamarka gala Allaha siiyo. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamaya Soomaali weyn meel walbay joogto, gaar ahaan beesha Xawaadle ee dagaalka xaqudirarka ku jirta. Maanta waxaa saddex neef oo geela nala soo garab istaagay oo u keenay wiilasha xaqudirarka ah beelweynta Nuur Samatar ee gobolka Banaadir oo horkacaya nabadoonka gobolka Banaadir ee beeshaas. Waa u mahad celinayaa beelweynta Nuur Samatar oo si mug iyo miisaan la uga qayb qaadatay difaaca deegaanka ama dagaalka xaqudirarka ah ee lagula jiro khawaariijta. Maantana soo garab istaagay, gacantoodii labaad keenay isbitaalka lagu dabiibayo wiilasha dhaawaca ah.
Waa u mahad celinaya tolkayga. Ilaahay guusha garabkeenna ha ka dhigo, ayagana khayr Allaha siiyo. Waxa waaye garab muuqdo waaye mar walba furimaha, hadday noqoto isbitaallada, waa garab aanan gaabin. Ilaahay garabkeenna kama bixiyo. Waa u mahad celinaynaa. Saddex xalaad oo geelu waa kala yahay, geeli loogu talagalay qof jaban ama qof buka ay la soo garab istaageen. Si aad iyo aad iyo aad ahaanan ugu mahad celinaynaa. Meeshay ka soo bixiyeenna wax ka khayr badan Allaha bedel uga dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheen Nuur Samatar aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Walaaladooda dhaawacaa soo booqday maanta, suugadu keenay, waa u mahad celinaynaa. Abaalkooda janna Allah ka dhigo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.